Xildhibaanada baarlamanka Somaliland kaga jira gobolka Awdal ay soo jeediyeen oo ahayd in dastuurka la furo, oo ay codsanayeen in dastuurka la furo ay codsanayeen. Codsigaa ay soo jeediyeen ee baarlamanka ay keeneen xildhibaanada gobolka Awdal, waxaa jawaabteedii ay tahay Cabdinaasir in loo magacaabo dastuurkii ay codsanayeen. Waxaan leeyahay, haddii ay idinka dhab ahayd, waxay ka muuqan doontaa sidaad ula shaqaysaan wasiir Cabdinaasir. Asalaamu calaa ashraf almursaliin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa wasiirada hore ee fadhiya iyo wasiirada joogee fadhiya, xildhibaanada ee bahda dhaqankee joogta, warfaafinta, haweenka, shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan xubnaha kale. Nin walba waxaan ku salaamayaa, maxay ahayd, salaanta islaamka. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa guddoomiyaha golaha baarlamanka Faratoon oo isaguna xafladdan aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo iyadoo salaamayaa Amine Cilmi Fariid oo ah xildhibaanka keliya haweenka kaga jirta gobolka Awdal kaga jirta ama Somalilandba, aad baan iyadana u salaamayaa. Waxaa hadalka lagu soo celceliyey gobolka Awdal, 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 Awdal. Dhowaan waxaa jirtay hawl xildhibaanada baarlamanka Somaliland kaga jira gobolka Awdal ay soo jeediyeen oo ahayd in dastuurka la furo, oo ay codsanayeen in dastuurka la furo ay codsanayeen. Codsigaa ay soo jeediyeen ee baarlamanka ay keeneen xildhibaanada gobolka Awdal, waxaa jawaabteedii ay tahay Cabdinaasir in loo magacaabo dastuurkii ay codsanayeen. Waxaan leeyahay daba xildhibaanadii reer Awdal ahaa ee codsanayey in dastuurka loo furo oo ay ka bilaabmaysay waxa yare iyagu ay markaa ku xoog ka bilaabmaysay, waxaan leeyahay, haddii ay idinka dhab ahayd, waxay ka muuqan doontaa sidaad ula shaqaysaan wasiir Cabdinaasir. Dhammaan golaha maanta Somaliland iyo golayaasha loo magacaabay, haddii ay rabaan in reer Awdal waxa yaree xanxantaynaya lafteeda laga biyo, wasaaraddanay ku saaruuraysaa, waxaana khusaysaa hadba sida ay ula shaqeeyeen Cabdinaasir. Reer Awdalla waxaan leeyahay, waad arki doontiin xildhibaankii ay ka dhab ahayd in reer Awdal wax loo taro iyo xildhibaankii lahaa ku jiqsii, muraayadda idinka daawan doontaan. Waxaana ku kala bixi doonaa hadba sida ay wasaaradda ula shaqeeyaan. Taasi waa gaar. Gobolka yagu ma miidiya waxa laga sheegaya iyo laga warramaya iyo waxaa laga sheegayo, mise waxa xaqiiqda ee dhabtee yaalla? Xaqiiqda dhabtee taalle waa nabadgelyo, nabadgelyaa taalla. Waxaa bini-aadanka dhex yaalina had iyo jeer qof kastoo bini-aadayna tabasha kama dhammaato. Waxa aan tabaynayna maanta, waxyaalaha aan tabayna waxaa ka mid ahaa wasaaraddaa maanta lana keenay, taa maantaa ka kowan. Waxa waaye waa sharcigii koowaad ee dastuurkee lahaa fura la lahaa, waa kaa wasiirkeygii la magacaabay. Reer Awdalla haddii ay maanta dastuurka wax ka tabanayeen, Cabdinaasir baa u jooga. Xildhibaanadoodii soo jeediyena ha la shaqeeyaan.